Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa daawan doontaana waxa ay kala yihiin: dood xooggan oo ka dhalatay hindis sharciyeed la horgeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada xoogga oo deegaanka Yaaqbari Weyne ku qabtay rag ku eedeysan dhaca gaadiidka iyo dadka. Puntland oo war ka soo saartay duqeyn ay Mareykanka ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Uganda oo joojisay inay aqoonsi qaxootinimo siiso muwaadiniin ka soo jeeda waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Iyo ciidamada militariga dalka Guinea Bissau oo afgembi kula wareegay dalkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Arbaca ee bixeyso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Nofembar 2025. U diyaar garooba qodobadii aad hordhaca ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Dood xooggan ayaa ka dhalatay hindi sharciyeed maanta la horgeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa maanta ku yeeshay kulanka 15aad ee kalfadhiga toddobaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulanka ayaa ku furmay 140 xildhibaan, waxaana ajendihiisa uu ahaa akhrinta labaad ee heshiiska aas-aasidda ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Difaaca dalka, kaasoo hore akhrinta koowaad u soo maray, islamarkaana uu kasoo shaqeeyay Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo kaashanaya Guddiga Difaaca. Intaa kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday qodobada heshiiska, iyagoo su-aalo ku saabsan muhiimadda iyo ahmiyadda uu dalka u leeyahay heshiiska weydiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo kulanka joogay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga ku shaqada leh heshiiskan inay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee heshiiskan, islamarkaana dib ugu soo celiyaan golaha si cod loogu qaado.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, gudoomiye ku-xigeenka oo hadda arrin barnaamijka akhriyay, walaalayaal, waa run, waxaa loo baahan yahay in maaragtay ajinta markii hindishareedkana horyaalo mase heshiiska ra'yi lagu kordhiyo. Yacni haddaan wax lagu kordhin karin, reseerfa laga gali karaa maaragtay arrimaha oo caalamiga ah, reseerfa laga gala, taas waa la soo jeedin karaa. Marka haddana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta fadhigan waa noo xiran yahay, waxaan u gudbin doonaa akhrin saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Ugu dambeyn xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindisharciyeedka daawada. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray duqeyn Mareykanka uu ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waryaheena Cali Suxeefa ayaa dhammaystiraya warkan.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey in howlgal culus oo dhanka cirka iyo dhulka ah oo ay dowladda Maraykanka ka fulisay toga Baaladii ee gobolka Bari lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ka dhacay aagga buurleyda Calmiskaad, islamarkaana lagu bartilmaameysaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo howlgalkan ay fuliyeen ciidamada gaarka ee Maraykanka ee taageera dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Puntland ayaa sheegtay in howlgalka uu ahaa cir iyo dhul, islamarkaana uu ka mid yahay dadaalada joogtada ee lagu ciribtirayo kooxaha Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ma sheegin xubnaha Daacish ee lagu dilay howlgalka, balse waxay sheegtay in madax sare oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay howlgalkaasi. Howlgalka Maraykanka uu ka fuliyey buraha Calmiskaad ayaa noqonaya kii labaad ee dhulka uu Maraykanku ka fuliyo aagga Calmiskaad ee sanadkan. Howlgalkii hore ee bishii Julaayo ayaa lagu qabtay madaxii maaliyadda Daacish, sidoo kalena ahaa wakiilka u qaabilsan ajaaniibta kooxdaasi.
Markana gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaqbariweyne, ciidamada xoogga dalka ee ku sugan ayaa howlgal waxa ay kusoo qabteen ilaa iyo afar rag oo markaa ku eedeysan in ay dhac u geystaan dadka iyo gaadiidka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaqbariweyne. Marka howlgalka uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliye Axmed Gaashaan oo markaa faahfaahin ka bixiyey sida uu howlgalka u dhacay.
Si aad ogtihiinba.
Maalmahan howlgallo aada u ballaaran ayaan ka wadnay deegaanka Yaaqbarweyne ilaa Leego. Waxaan howlgalkaas u qaabilsanaa oo ku jihaysnaa mooryaan caadeysatay dadka inay dhibaateyso, gaadiidkana ku dhibaateyso, darawaliintan ay baca ku gubto, ayadoo weliba madax furasho weydiisanaysa. Sidaa darteed waxaan ka kaashanay operationkaas taliyaha booliiska degmada iyo annaga xoogga dalka Soomaaliyeed oo amar aan ka qabno madaxa naga sarreysa. Ilaahay idinkiisna wax badan ayaa nooga suurta galay. 3 maalmood intii ah guulo la taaban karaan ka gaarnay waddadaas inaysan mooryaan soo istaagin. Waxaana ugu dambeysay operationkii saaka aan qaadnay 10 saac habeenimo oon israacnay guutada iyo taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn, oo aan ku soo qabanay afar xubnood oo xalay dad masaakiina oo mootooyin wata afduubtay, kana qaatay lacag 1500 ah oo xogtooda aan helnay, oon ka soo qabanay meel jirta 25 kilomitir ku dhowaad, haddana gacanta ku jira, kuna wareejin doono dowladda Soomaaliya, maxkamadda ciidanka qalabka sida. Howlgalkaasna ma istaagi doono, waana sii wadi doona ilaa idankiis ilaa aan cirib tirno ee ummaddaas nabad ku marto waddadaas. Waxay caadeysteen in ay dadka baca ku shiilaan, waxaasna looguma dul qaadan karo, mana laga yeeli doono. Haddee bannaanka intay ku dhuman karaan wax yaroo kooban waaye. Dadka hadda daba taagan oo raadinayana waa dowlad saadkeeda wadata, gaadiidkeeda wadata, ciidankeeda wadata, waxa ka dhimana aysan jirin. Qof hadda dhuumaaleysanayo bannaanka baahi ku dilayso, asaa yaqaana meesha uu ku dhuuma doono. Akhiiran insha Allahu tacaala gacanta kusoo dhigi doono haddii Ilaah yidhaah.
Dowladda Uganda ayaa joojisay inay aqoonsi siiso muwaadiniin ka soo jeeda waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Mar kale Cali Suxeefa ayaa ka waramaya.
Dowladda Uganda ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay bixitaanka aqoonsiga qaxootinimo ee dadka ka soo cararaya dalal aysan ka jirin dagaallo muuqda, gaar ahaan Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka gargaarka musiibooyinka iyo qaxootiga dalka Uganda, Hilary Onek, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay joojisay bixitaanka aqoonsiga qaxootinimo. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay iyadoo taageerada deeqbixiyaasha ay si weyn hoos ugu dhacday, qaxooti cusub ee soo gelaya Uganda ay weli si joogta ah u soo badanayaan, Ugandana ay hadda ay martigelinayso in ka badan 2 milyan oo qaxooti ah. Wasiirka waxa uu amray inaan la diiwaangelin karin qaxooti cusub oo ka imaanaya dalalka aan dagaalada ka jirin xilligan, isagoona yidhi: "Ma jiro wax dagaal oo halkaasi ka socda, sidaas darteed aqoonsi ma siinayno dadka ka imaanaya dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya." Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xuquuqda qaxootiga hore loo diiwaangeliyey la ilaalin doono, laakiin dad cusub oo ka imaanaya dalalkan aan la aqbali doonin. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in UNHCR sanadkii hore ay siin jirtay Uganda 240 milyan, balse taageeradaasi ay hadda hoos u dhacday wax ka yar 100 milyan, iyadoo tirada qaxootigu ay korortay. Sanadkii hore, ayuu yidhi, Uganda waxa ay heshay oo keliya 18 milyan, taasoo ka dhigtay xaaladda mid aad u adag. Dalka Uganda ayaa waxaa ku nool Soomaali badan oo ku jira xeryaha qaxootiga, iyagoo sugaya in dalkaas ay ugu sii gudbaan waddamada Yurub iyo Maraykanka.
Ugu dambeyntiina ciidamada militariga dalka Guinea Bissau ayaa dalkaasi waxa ay kula wareegeen afgambi kadib markii doorashada dalkaasi dhowaan ka dhacday lagu tilmaamay mid mugdi gelisay kalsoonida xaaladda dalkaasi. Ciidamada qalabka sida ee Guinea Bissau ayaa shaaciyey inay si buuxda ula wareegeen maamulka dalkaasi kadib markii muran siyaasadeed uu ka dhashay doorashadii madaxtinimo ee ugu dambeysay. Militarigu waxay sheegeen in habkii doorashada uu noqday mid mugdi geliyey kalsoonida shacabka, taasoo sababtay in xaaladda dalka ay faraha ka baxdo. Warar ay baahiyeen warbaahinada AFP iyo sidoo kale Reuters waxay tilmaamayaan in ciidamada ay hakiyeen nidaamkii doorashada, xireenna xuduudaha dalkaas, sidoo kale la wareegeen xarumaha dowladeed iyo isgaarsiinta muhiimka ah. Warar qaarna waxay sheegayaan inay xabsiga u taxaabeen madaxweynihii dalkaasi. Guinea Bissau ayaa hore usoo martay afgambiyo isdaba joog ah. Tanina waxa ay ka dhigaysaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu culus ee saameeya xasiloonida siyaasadeed ee dalkaasi tan iyo 1973-kii. Guud ahaan daawadayaal, waan dhegeyntaa warka 24-ka saac. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, Furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.